Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u guto si daacad ah oo danta dalka,
oo danta dalka,
dadka iyo diintu ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka,
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla,
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasheena qiimiga ee qadarintii naga mudan, u diyaar garooba war wuxuu gudaha dalka iyo daafaha caalamkii naga soo gaaray oo hadahan oo kale aad inooga barateen inaynu hawada idiin soo marino. Waxaana uu warka idinkaga imaanaya stuudiyaha labaad ee Somali Channel uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Anigoo Cabdulqaadir Koronto ayaana u diyaara. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan, daawadayaal, waxaa ka mid noqonayo: Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo kormeer uu ugu kuragelayay xaaladda ammaan xilli habeena ku sameeyey qaar ka mid a saldhigyada ciidamada booliska ee degmooyinka gobolka Banaadir. In ka badan 100 mudane oo ka tirsan golaha Baarlamaanka Soomaaliya oo kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ku taageeray waxqabadka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Qarax gaari oo uu ku geeriyooday guddoomiye ku-xigeenkii hore ee dhinaca amniga iyo siyaasadda degmada Xamar Jajab oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan gargaarka bani aadanimo oo shaacisay deeq lacageed oo loogu deeqay deegaanada ay abaaraha ka jiraan ee gobolada dalka Soomaaliya. Munaasabad lagu maamuusayay sanad guradii 23aad ee kasoo wareegatay gooni-sutaagii Somaliland oo lagu qabtay xarunta madaxtooyada Somaliland. Ciyaaraha kubadda cagta oo lagu maamuusayay sanad guradii 71aad ee kasoo wareegatay aasaaskii ururkii dhalinyarada Soomaaliyeed ee SYL oo lagu qabtay Koonfur Galbeed ee magaalada London. Magaalada Toronto ee dalka Canada uu ka soconayo abaabul dhaqaale loogu ururinayo dhismaha garoonka kubadda koleyga ee magaalada Garowe. Iyo weliba munaasabad lagu maamuusayay sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegatay xilligii la aasaasay maamulka Jubba oo lagu qabtay magaalada Nairobi. Daawadayaal, qodobada iyo kuwo kale oo fara badan goordhow ayaad daawan doontaan, balse aynu ka horeysiino qadaro adeega bulshada. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa kormeer uu ugu kuuragelayay xaaladda ammaan waxa uu xilli habeena ku sameeyey qaar ka mid ah saldhigyada ciidamada booliska ah ee degmooyinka gobolka Banaadir. Waryaheena Nimco Maxamed Bashiir ayaa warbixin umuurtaasi ku saabsan waxa ay inooga soo dirtay magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ay weheliyeen mas-uuliyiinta wasaaradda amniga iyo saraakiisha ciidamada ammaanka ayaa kormeer howleed ku tegay qaar ka mid a saldhigyada ciidamada booliska ee degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaana kormeerka madaxweynaha oo ujeedkiisu uu ahaa u kuurgelidda qaabka ay ciidamadu u howlgalaan xiliyada habeenkiiya uu ku tegay saldhigyada degmooyinka Waaberi, Kaaraan iyo saldhigga bari ee degmada Cabdicasiis, halkaasi oo madaxweynuhu kula kulmay saraakiil iyo maamulada degmooyinka oo uu ka wareystay xaalada ciidamada ka howlgala saldhigyada iyo amniga guud ee xaafadaha hoostaga saldhigyadaasi. Waxaana dhageysiga warbixinada kadib uu madaxweynuhu ku dhiiriyey saraakiishii uu la kulmay inay laba jibaaraan ilaalinta amniga shacabka si ciidamadu ay u helaan kalsoonida shacabkooda.
Marka bulshada magaalada u dirtaan xaafadda Cabdicasiis miyaa? Toban waxaan u dirnaa Liido, tobanna waxaan u dirnaa magaalada la yidhaahdo. Toban magaalada u dirtaan, toban waxaa u dirnaa Liido, tobanna waxaan u dirnaa saldhiggaa jooga. Taliyaha iyo taliyaha waxaan ku darnaa nin sargaal aan ku darnaa amba asaaba ka ah gudoomiyaha.
Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, oo kormeerkiisa kusoo gabagabeeyey wadada dheer ee Maka Almukarama oo uu socod luga kusoo maray, ayaa gudaha u galay dhowr xarumood oo ganacsi, waxaana uu wax ka weydiiyey ganacsatada xarumahaasi xaaladda ammaanka iyo sida ay ciidamadu ula dhaqmaan. Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Qarax gaari oo uu ku geeriyooday guddoomiye ku-xigeenkii hore ee dhinaca amniga iyo siyaasadda ee degmada Xamar Jajab ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, sida ay kusoo waramayso waryaheena Nimco Maxamed Bashiir.
Qaraxan oo sida la sheegay ahaa mid lagu xiray gaari uu watay gudoomiye ku-xigeenkii hore ee dhinaca amniga iyo siyaasadda ee degmada Xamar Jajab, Faarax Daahir Jumcaale, ayaa ka dhacay wadada Via Roma ee degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Qaraxan oo uu ku geeriyooday Faarax Daahir Jumcaale oo ahaa ku-xigeenkii gudoomiyihii hore ee degmada Xamar Jajab ayaa sida la sheegay waxaa ku dhaawacmay laba ruux oo mid ka mid uu gudoomiyaha la socday. Afhayeenka ciidanka booliiska iyo gudoomiyaha degmada Xamarweyne oo iyaga iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda ay soo gaareen goobta uu qaraxu ka dhacay ayaa warbaahinta uga warbixiyay khasaaraha qaraxan.
Ogtiisaad ujeedaanba, waxaa degmada Xamarweyne, gaar ahaan Via Roma kasoo horjeedka xawaalada Dahabshiil, ayaa waxaa ka dhacay qarax weyn oo lala beegsaday gudoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga iyo siyaasadda ee degmada Xamar Jajab, Faarax Daahir Jamcaale, oo miinada loogu soo xiray meel kale, laakiin uu soo marayay waddadan Via Roma. Kadibna halkan markuu sii marayay ayaa qaraxii dhacay, waxaana dhaawac halis ku gaaray guddoomiyihii hore ee degmada Xamar Jajab, Faarax Daahir.
Maanta waxaa qarax ka dhacay degmada Xamarweyne. Qaraxaas wuxuu ku saabsanaa guddoomiye ku-xigeenkii hore ee degmada Xamar Jajab ayaa oo magaciisa la yidhaahdo Faarax Daahir Jimcaale ayaa gaariga loogu xiray bam, asagiina dhaawac ayaa lagula cararay, isbitaalka lagula cararay. Gaarigiina waa kaasoo waad u jeedaan wixii ka dhacay. Khasaaruhu intaasuu ahaa. Gaari kale oo maaragtaay waxaa ku gubtay asaguna meesha yiilay. Wax kaleoo khasaaraha ma dhicin. Dadweynaha waxaan la socodsiinaynaa inay isdejiyaan, wax kaleoo dhibihu ma jiro. Wixii information oo intaa ku soo kordhana, insha Allahu, maaragtaay waa idiin soo sheegi doonaa.
Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan gargaarka bani-aadinimo ee Soomaaliya ayaa waxa ay shaacisay deeq lacageed oo loogu deeqay deegaanada ay abaaraha ka jiraan ee gobolada dalka Soomaaliya. Isku duwaha hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha gargaarka bani-aadinimo ee Soomaaliya, Philippe Lazzarini, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Nairobi, ayaa waxa uu kaga hadlay arrimo fara badan oo ku aadan xaaladda abaaraha ka jira qeybo ka mid a gobolada dalka iyo weliba xaaladda nololeed ee qoysaska ku dhibaataysan deegaanada ay abaaraha ka jiraan. Isku duwaha hay-adda Qaramada Midoobey ee arrimaha gargaarka bani-aadnimo ee Soomaaliya ayaa waxa uu shaaca ka qaaday inay soo ururiyeen lacag gaaraysa 60 milyan oo loogu talagalay in sida ugu dhaqsiyaha badan gargaar bani-aadinimo loogu fidiyo deegaanada ay abaaraha ka jiraan ee gobolada dalka Soomaaliya.
We are preparing an early response within the broader response plan that you are all familiar, named the CAP, and we are calling now to the member state for $60 million to be released now. This is what we need today. This is what we need to maintain key safe living operation in the country. With this 60 million, it's only for 2, 3 months, we can maintain the treatment for the 50,000 children who are severely acute malnourished, and if they are not assisted, are at the foot door of death. We will, with this, make sure that we can transport, I mean, assistance in the various, let's put it like this, less accessible area by road in South Central. We will also make sure that water, I mean, can be provided, and more, and we will also make sure that the vaccination campaign, I mean, can continue. You might know, for example, that we have currently an outbreak of a measles in the country with twice more people affected today than they were last year at the same time.
Xarunta madaxtooyada Somaliland ayaa waxaa lagu qabtay munaasabad aada u ballaaran oo loogu dabaaldegayay sanad guuradii 23aad ee kasoo wareegatay gooni isutaagii Somaliland.
Wariyaha inooga soo warama halkaasi, Maxamed Faarax Coomaade, ayaa warbixintan inooga diyaariyay munaasabadaasi.
Munaasabad la xidhiidha xuska 18-ka Mey oo ah maalinta ay Somaliland ku dhawaaqday gooni istaageeda sannaddii 1991-kii ayaa lagu qabtay xarunta madaxtooyada ee Somaliland. Munaasabadan oo ahayd mid heerkeeda agaasimku sarreeyey ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, xildhibaano ka socday labada gole baarlamaan, madax dhaqameed, madax ka socotay saddexda xisbi qaran, marti sharaf ka kala yimid daafaha caalamka oo isugu jiray ajnebi iyo Soomaali, iyo sidoo kale marti sharaf ka socotay waddamada jaarka iyo fanaaniin. Waxaana madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu halkaasi ka soo jeediyey kelmad la xidhiidha munaasabadani lagu qabtay madaxtooyada ee la xidhiidha dabaaldegga xuska 18-ka Mey.
Somaliland martida maanta halka isugu timid iyo dadweynaha Somaliland meelay joogaanba, waxaana balyo aad iyo aad ballaadhan ugu dirayaa 23 guurada ka soo wareegtay goonisitaaggii dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta farxad weyn bay inoo tahay, guul weyn bay inoo tahay, qaran ahaan, ummad ahaan, shacbi ahaan, inaynu u dabaaldegayno 23 guuradii ka soo wareegtay maalintii aynu dalkeenna xoreynay, istiqlaalkeenna qaadanay. Maanta waxaynu ku rajo weynahay, waynu aragnaa ummadda iyo dunidu waynoo soo jeedaa, waynala macaamishaa, waynala socotaa, ictiraafna waynu heli doonaa. Waynu ognahay waa kuwa waddamada qaarkood, magaalooyinka qaarkood ina ictiraafay, kuwii kalena waa ku daba jiraan, iyaguna waa iman doonaan. Midaynu ka daalayna maaha, innagaa gacanta isugu hayna waxqabadkeenna, horumarkeenna, dadkeenna iyo dadkiina dhaqaajintooda. Taas ayaa inaga gacanteena ku jirta. Taynoonaga baahaya inaga waa taa, taynu ku shaqaynana waa taa. Waxaana baryo bogaado u dirayaa dadweynaha reer Soomaaliyeed meelay joogaanba. Ilaahayna waxaan uga baryayaa inuu guusha aynu doonayno ina gaadhsiiyo inagoo isku dhan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamed Faarax Cumaade, Somali Channel, Hargeysa.
Iyadoo ay maanta ku beegan tahay maalinta qarannimada Somaliland ee 18-ka Mey oo ay Jamhuuriyadda Somaliland gooni isaga taagtay dalkii la isku odhan jiray Soomaaliya, islamarkaana guud ahaanba gobollada iyo degmooyinka dalkan Somaliland looga dabaaldegayo munaasabado lagu xoojinayo maalintaasi, ayaa waxaa magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd shacabka ku dhaqani waxa ay dhankooda kala qayb qaateen dhammaanba shacabka Somaliland dhoolatuskaasi. Kumanaan iyo kumanaan ka mid ah shacabka deegaanka Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd ayaa taagnaa hareeraha waddooyinka, iyagoo ruxaya calanka dalka iyo caleemo qoyan oo ay ku dheehan tahay farxado iyo dhoolatusyo qiiraysan, islamarkaana wejiyadooda laga dareemayo shucuur wadaniyadeed. Magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd oo ku aastaysan hooyadii halganka Somaliland, islamarkaana ah hoygii dhidibada loogu siibay taliskii macangaga ah ee Siyaad Barre, ayaa waxaa ka soo qayb galay munaasabadani lagu dabaaldegayo xuska qaranka Somaliland mas-uuliyiin sarsare oo ka socda xukuumadda Somaliland, saraakiil ka socday dowladda Itoobiya, madaxda xisbiyada qaranka, gaar ahaan xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, maamulka gobolka Hawdkan degmada Balligubadleed iyo dadweyne kale oo aad u tiro badan. Ugu horreynba waxaa socod guclaha ku soo maray jidadka magaalada Balligubadle ciidamada qalabka sida, kuwaasi oo ay salaan ka qaadanayeen madaxda iyo mas-uuliyiinta dowladda oo ay ka mid ahaayeen wasiirka wasaaradda dibudejinta Somaliland Axmed Cabdi Kaahin, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Mawlid Maxamed Ibraahim, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye Xasan Siciid Yuusuf, xildhibaan Mataan Horri, xildhibaan Axmed Nuur Kijaandhe, Suldaan Maxamed Suldaan Xasan Bare, guddoomiyaha gobolka Hawd Ibraahim Xaaji Xasan Cali, duqa magaalada Balligubadle Cabdi Iimaan Jaamac, siyaasi Maxamed Ibraahim Qabo iyo mas-uuliyiin kale. Dhammaanba mas-uuliyiintu madasha oo ay ka hadleen waxaana ay isaga daba mareen muhiimadda ay maalintani u leedahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo carabaabay in halkani ay tahay hooyadii halganka Somaliland ee Balligubadle. Waxaana ka mid ah hadaladooda sida tan.
Balligubadle maanta u odhanayaa kelmadaan wuxuu codsanayaanoo odhanaya waxa weeye: Balligubadle waa hooyadii halganka. Nin waliba intuu yidhaaho yaanu iska tegin. Madaxda qaranku intay tidhaahdo yaanay tegin. Madaxda kale baarlamaanku intay yidhaaheen yaanay tegin. Wax waa loo qabtay heer degmaa lasoo
Oo ah dabkii gurigiinna laga shiday ayaa guurihii laga gaadhay. Waxaa ka mid ah in la yidhaaho Somaliland ay tira ay gobonnimadeedii dib u soo ceshato oo maxaan ku lahay yuuyankii ay la lahayd Soomaaliya ay tidhaaho gooni baan isku taagaynaa. Markaa maalintaasi reer Balligubadle waa inay macno weyn u samaysaa gobolka Hawd.
Ka mid noqota degmooyinkii dalka markaa ka samaysnayd. Waxaana lagu ansixiyey shirkii ugu horreeyey ee baarlamaankii la aasaasay uu ku fadhiistay ee meesha lagu yidhaahdo.
Xaruntii halganka
Xaruntii xorriyadda dalka sababaha awgeed waataa uu maanta xisbiga Kulmiye oo oodihiisii iyo dhigihiisiiba wataa uu doortay in dadweynaha gobolka Hawd kagala soo qayb galo munaasibadan taariikhiga ah.
Allahu akbar, Allahu akbar. Fariinta aan idiin sido ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland idinka sido, salaan ay ku dheehan tahay kalgacayl ayaa uu iinkii soo faray isagaa. Haysaan cid haysaa maanta ma jiro. Hargeysan hayn, Burcan hayn, cid haysaa ma jiro. Waxaana halgankaa idiin keenay aabbayaashiinii.
Maxamed Aadan Dirir, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Balligubadle.
23 guurada kasoo wareegatay madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland 18-ka Mey ayaa guud ahaanba waxaa si ballaadhan looga xusay degmooyinka hoos yimaada gobolka Awdal. Ugu horeyntii ayaa degmada Lughaya ee ka tirsan gobolka Awdal waxaa si ballaadhan looga xusay xuska 18-ka Mey, iyadoo halkaasina gaadaka ciyaar iyo salaan sharafa uu kaga qaatay gudoomiyaha degmada Lughaya Cabdilaahi Cali Awnuur Maayir Dixooda, ciidamada kala duwan ee qalabka side ee ku sugan Lughaya, macalimiinta, maamulka heer degmo ee degmadaasi Lughaya iyo mas-uuliyiin aada u tiro badan oo madashaasi ka hadlay ayaa waxay sheegeen.
Waxa koowaad waxaan u dalbaadegaynaa 18-ka May, waa maalintii ay xorriyadda la soo noqotay Somaliland oo maanta 23-keedii ah ayaan u dalbaadegaynaa. Markaa Somaliland ha noolaato.
Aad ogeydeenba, madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland waa kii dikadii Lughayaad dhagax dhigay. Maanta caalamka magaalooyinka waaweyn ee Somaliland iyo dibadahaba waxaa jirta qaadhaanna la ururinayo. Waxaad u diyaargarowdaan dhammaan dhallinyaro iyo uqaal iyo odayaal iyo haweenba inaad idinkuna ku darsataan qaybtiinni, maadaama meeshii laga dhisayay aad joogtaan. Kuwa hadhow toole anfacsan doonana waxa ugu horreeya ciyaalkiinna, oo qofka magaalo dheer iminka ka imanaya ciyaalka aad halkan ku dhashaanbaa iyaa ka xiga oo maxaydana uga dhowda xaggii dheriga dheriba waxa la ninka u dhow unbaa kala lafabax. Markaa reer Lughayaadna waxaan leeyahay ha loo diyaargaroobo, hadday xoolo dhaqato tahay, hadday ganacsato tahay, hadday arday tahay.
Sidoo kale degmada Garbadadar ayaa waxaa iyadana halkaasi si ballaadho looga xusay xuska 18-ka Mey. Ka tirsan ciidanka halkaasi ku sugan iyo maayirka degmada Garbadadar Cabdi Cabdilaahi Kalunle, degmada Boon gudoomiyaha degmadaasi Maxamed Aadan Saafi. Degmada Quljeed ayaa sidoo kale ka mid ahay degmooyinka si ballaadho looga xusay 18-ka Mey, iyadoo qabaqaabada degmadaasi Quljeedna uu soo qabanqaabiyey doonka waxbarashada ee degmada Quljeed. Kastaba haatee, xuskan 18-ka Mey ayaa guud ahaanba si habsamila looga xusay guud ahaanba degmooyinka hoos yimaada gobolka Awdal. Sucaad Jaamac Qalile, Somali Channel, magaalada Boorame.
Munaasabad ballaarn oo si aada loo soo agaasimay, islamarkaasina lagu weyneynayo 18-ka Mey, 23 sano guuradii kasoo wareegatay markii Somaliland ay ku dhawaaqday inay ka goodo Soomaaliya inteeda kale, ayaa waxaa lagu qabtay Kuala Lumpur Hotel oo ku yaala bartamaha caasimada wadanka Maleysiya ee Kuala Lumpur. Xafladan ayaa waxaa kasoo qaybgalay gudoomiyaha guud ee ardadii jaaliyadda Somaliland ee dalka Maleysiya, Mudane Shaafici Axmed Cali Nuur, gudoomiyaha qabanqaabada xafladan Mudane Xarbi Ibraahim Cabdulaahi, xeer ilaaliya ku-xigeenka guud ee Somaliland ahna xeer ilaaliyaha gobolka Saaxil Jaamac Ducaale Saciid, gudoomiyihii hore ee ardadii jaaliyadda Somaliland ee dalka Maleysiya Mudane Cabdirasaaq Cudey, agaasimihii hore ee wasaaradda waxbarashada Somaliland, arday, aqoon-yahano, abwaano iyo fanaaniin. Waxaana dhammaan wajooda laga dareemayay siday ugu faraxsan yihiin inay kasoo qayb galaan xafladan lagu weyneynayo 18-ka Mey. Munaasabadan oo ka mid ah munaasabado dhowr ah oo loogu dabaaldegayo 18-ka Mey oo ah maalin ku weyn ummadda reer Somaliland ayaa waxaa lagu soo bandhigay heeso, khudbado iyo ruwaayado ka turjumaya gooni iskutaagga Somaliland iyo siday diyaar ugu tahay inay noqoto dowlad madax bannaan oo ka madax bannaan Soomaalida inteeda kale. Waxaana soo qabanqaabiyey xafladan ururweynaha ardaydii jaaliyadda Somaliland ee dalka Malaysia, Somaliland Student Association and Community in Malaysia. Ugu horeen munaasabadan ayaa waxaa daafuray gudoomiyaha qabanqaabada xafladan, Mudane Xarbi.
Oo inala joogo qof madax ka ahaan jiray waddankeenii, haddana ah kolley waa agaasimihii hore wasaaradda waxbarashada.
Isagana waan soo dhaweynaynaa. Waxaa kaloo isna la joogay xeer ilaaliyihii, marti sharafta dhammaantood iyo ummadda kale ee ah walaalaha iyagana jaarka ama waddamada jaarka ah, hadday tahay Soomaaliya haddii kaleba, waxaan leeyahay ku soo dhowaada sanad guro wacan oo wanaagsan.
Dowladdii kacaanka ka cawda, laakiin ilaa iyo tii 60-kii waxba isuma keen dhaamin marka hor laga hadlayo. Marka ardayda in la fahansiiyo wixii dhacay waa waajib. 60-kii baynu ku biiray. Maxay koonfuri samaysay? Ma aha qabiil. Waxay yidhaahdeen halkii wax qaybin lahaayeen ee ay odhan lahaayeen war wax noo qaybsha, waxay yidhahdeen madaxweynaha annagaa leh, ra'iisul wasaaraha annagaa leh, wasiirada annagaa leh, agaasimayaasha guud annagaa leh, shanannada annagaa leh, ambaasatorada annagaa leh.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha guud ee ardadii jaaliyadda Somaliland ee dalka Malaysia, Mudane Shaafici Axmed Cali, oo halkaasi ka soo jeediyay hadallo qiimo badan oo isugu jira dardaaran iyo ka sheekaynta 18-ka Mey oo ah maalin ku weyn ummadda reer Somaliland.
In yar aan dib ugu noqda 60-kii ka hor, Somaliland halkay ka taagnayd Soomaalida amba dhulka waqooyi, kolba luuqadda aad ku fahantaan, waayo waqooyi waxaan u leeyahay niman badan aanu saaxiibanaho kaftan wadaagnahay baa halkaa dambe fadhiya oo aan isleeyahay bal ha fahmaan meesha loo jeedo. Meel golo kasta oo shiroo laysugu yimaado 58-kii wixii ka horreeyey Somaliland, Ingiriisku muu oggolayn in Soomaali isku biirto ay waddan noqoto. Dadka keliyaata ee golayaasha isugu yimaada kaga ku celcelin jiray war Soomaali dowlad bay wada samaysanaysaa waxa ahayn reer waqooyiga. 58-kiiba Ingiriisku yeelay. Markuu yeelay wuxuu yidhi war 6 bilood suga, war intaad 40 baxaysaan suga. May baanu ku nidhi war niyahu nimankaa dadka aanu diinta wadaagnay iyo luuqadda aan wax ku darsanno oo geeska Afrika aan awood ku yeelanaanu nidhi. Dee maxaa ka yaalay nin gukaa weyn, gubaaskaa weyn oo ninkaa aan calankiisuba dunida ka dhici jirin taladiisa markaynu seegnay diidnay, dee wixii ka dhacay baa ka dhacay. 60-kii markii la tegey keliya mahmaahun baanu odhanayaa nimankaa walaaladeen. Waxaan leeyahay say noogu lisnay inoogumay hambayn oo dee oo reer waqooyiga marka marti loogu yimaado dee ninku wuu seexda isagoo qatan, laakiin annagu maanaan samaynayn siday sameeyeen. Wasiir waxbarashada baa loo magacaabay Cigaal, Allaha u naxariisteen. Dee may qaban meeshaan filayay, laakiin way garteen. Taariikhdu waa maguurto. Walaaladii Soomaaliyana hal fariin baan doonaya inaan halkan uga tago oo ah war bal tii hore waynu tijaabinaye inaynu laba dowladood noqonno aynu tijaabino oo saddex calan aynu Afrika ku yeelanoo Soomaaliyeed.
Munaasabadan ayaa waxay noqonaysaa tii ugu horeysay oo nuuceedoo kale ah oo abid ka dhacda waddanka Malaysiya, iyadoo Somaliland ay weli u xusul duubayso inay ictiraaf buuxda ka hesho caalamka. Axmed Abuukar Ashari, TV-ga caalamiga Somali Channel, Malaysia.
Magaalada Toronto ee dalka Canada ayaa waxaa ka soconaya abaabul ballaaran iyo shirar dhaqaale loogu ururinayo dhismaha garoonka kubadda koleyga ee magaalada Garowe. Dhismaha garoonka kubadda koleyga ee magaalada Garowe ayaa waxaa ku howlan oo abaabulkeeda wadaa ciyaartooydii cuslaatay ee ku sugan magaalada Toronto. Waxaa warkaasi inoo soo diray waryaheena Maxamed Cabdulaahi Xasan oo ku sugan magaalada Toronto.
Magaalada Toronto ee dalka Canada ayaa waxaa laga bilaabay dhaqaale ururin iyo weliba olole aada u ballaaran oo ujeeddadiisu tahay in magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Soomaalida Puntland laga dhiso garoon caalami ah oo loogu talagalay kubadda kolayga. Haddaba shir aada u ballaaran oo ku wajahan sidii dhaqaale loogu heli lahaa dhisidda garoonka caalamiga ee kubadda kolayga ayaa waxaa magaalada Toronto ee dalka Canada isugu yimid guud ahaanba ciyaartooygii cuslaaday ee heer qaran ee dalka Soomaaliya. Waxaa ka soo qayb galay bulshada Soomaaliyeed ee iyagu jecel ciyaaraha iyo weliba in la taageero waxyaaba wanaagsanna loo qabto guud ahaanba gobollada iyo degmooyinka dalka Soomaaliya. Madasha ayaa waxay ahayd mid aad loogu helanaa dhisidda iyo lacag ururinta barnaamijyada guud ee ku wajahan isboortiga Soomaaliyeed. Waxaa barnaamijka xidhiidhiyey Axmed Cali Yuusuf Dhabaryare oo ka mid ah suxufiyiinta reer Toronto, islamarkaana ka mid ahaa ciyaartooygii heer qaran ee kubadda kolayga ee dalka Soomaaliya. Waxaa goobta fadhiyey Mudane Siciid Faarax Ducaale oo ah xogayaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda kolayga ee dalka Soomaaliya.
Waxaa kale oo goobta joogay ciyaartooy heer qaran ee dalka Soomaaliya horay u ahaa, guud ahaana dalka Soomaaliya iyo dalalka deriska intaba laga yiqiinay, oo uu ka mid yahay ciyaaryahan hore Cabdi Maxamed Maxamuud oo loo yaqaana Cabdidheere, oo ka mid ahaa shantii Jenyo ee mara caanka ka ahay dalka Soomaaliya, islamarkaana ahaa macallin kubadda kolayga ee heer qaran. Waxaa goobta fadhiyey ciyaartooy ka mid ahaa hablihii kubadda kolayga ee dalka Soomaaliya, oo ay ka mid tahay Sacdiye Sheekh Daahir oo loo yaqaana Sacdiye Jakam, iyo Shamse Diiriye oo ka mid ahaan jiray hablihii iyagu ku caanbaxay ciyaaridda kubadda kolayga ee heer qaran. Waxaa la bixiyey lacag iyadu bilow u noqotay dhaqaale ururin ka socota magaalada Toronto, waxayna arrintan ku soo beegantay xilli koox kubadda kolayga ah oo dhallinyaro ah oo ka soo jeeda qurbajoogta Soomaalida ee reer Canada ay wacdare ka dhigeen ciyaarihii bariga iyo bartamaha Afrika ee magaalooyinka ee dhowaan lagu qabtay dalka Tanzania, iyagoo dhallinyaradaasuna guul u soo hooyey oo ku ciyaarayeen magaca caasimadda dowlad goboleedka Soomaalida ee Puntland. Waxay goobta laga ballan qaaday in la ururiyo lacag boqolaal kun lagu qiyaasay oo lagu dardargelinayo sidii loo dhisi lahaa sida ugu dhaqsaha badan in la sameeyo garoonka caalamiga ah ee kubadda kolayga oo naqshadiisa goobta lagu soo bandhigay. Waxaa goobta ka hadlay xogayaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda kolayga, Mudane Siciid Faarax Ducaale, oo hoos ka xariiqay in ay tahay tanu mid aada u dhib yar oo ay dadka qurbajoogta ahee reer Toronto iyo guud ahaanba qurbajoogta Soomaalida ee Canada ay ku dhaqaaqayaan in ay hirgeliyaan.
Horta markii la dhaho garoon baa la dhisayaa, garoonka la dhiso meel walbo laga dhiso Soomaaliyeed waxay dan u tahay ummad Soomaaliyeed. Ama Garowe ha laga dhiso, ama ha laga dhiso Xamar, ama ha laga dhiso Beledweyne, kulleyba ilmo ama dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa ka faa'iidaysanaya oo wax ku baranaya. Markay wax ku bartaana waxay wax tari doonaan ama ay wax u qaban karaan ama ay mathali karaan qaranka Soomaaliyeed inay cayaaraha adduunka ay kaga qayb galaan.
Mudane Cabdi Maxamed Maxamuud oo loo yaqaana Cabdidheer, oo isna ka mid ahaa horyaalkii kubadda kolayga ee dalkeenna, islamarkaana ahaa macallinkii kooxda qaranka ee kubadda kolayga ee dalka Soomaaliya, ayaa isna wuxuu ka hadlay madasha, wuxuuna yidhi sida tan.
Haddana marnaba kama maqna mar haddii aniga aanu joogno dibadda in aanu u helno saacadihii inaanu ka taakulino dhinaca jeestooyinkii ama waxyaabaha kolayga ah oo dhexda kubadihii iyo qalabkii iyo garsoorkii, culays fara badan oo dhinacaas ka soo gaari lahaa yaanu ka dabooleynaa insha Allahu tacaala, oo waxaanu la cuskanaynaa wixii jooga dibadaha sida Abu Dhabi oo kale, Ingiriiska, Minnesota, Ohio, Toronto, meel kasta dadkana waa wada buuxaan. I don't think so 150,000 inay tahay lacag saas u fara badan oo aan dhihi karo waa malaayiin oo kaa joojin karta inaad wax qabsatid.
Guud ahaanba dadka iyaguna meesha ka hadlay oo ay ka mid ahaayeen gabdhaha kubadda kolayga ee dalka Soomaaliya ee cuslaaday ayaa waxay ku booriyeen guud ahaanba dadka Soomaaliyeed in loo soo jeedsado isboortiga oo lagu tilmaamay mid isagu isku soo dhoweeya guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed ku kala tegay dagaalkii sokeeye ee dalka Soomaaliya ka curtay sanadkii 1991-kii. Maxamed Cabdulaahi Xasan, telefishinka Somali Channel, magaalada Toronto ee dalka Canada.
Odayaasha shirka ku yeeshay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxa ay dhaliileen baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaa sidoo kale kulankooda ay kusoo dhaweeyeen madaxweynaha Soomaaliya iyo wasiirada arrimaha gudaha iyo weliba amniga qaranka. Odayaasha ah oo sidoo kale waxay sheegeen baarlamaanka Soomaaliya in dhexdooda ay isdhaliilaan. Qaar odayaashaasi ka mid ah oo la hadlay TV-ga Somali Channel hadaladoodii waxaa ka mid ahaa:
Xildhibaanada ka dhigay in lagu kala aargoosto xildhibaannimada dhexdeeda lagu kala aargoosto ha ka joojiyaan, carqaladda ha ka dhaafaan, xumaanta ha ka dhaafaan. Wax badanaan arkaynay gacmo taagtaag iyo wax taagtaag inaan maanta ka hadalno ma rabno. Nin waxaleeya cidu kama yaraa la yidhi. Waxaan leenahay sidaa ha sameeyo. Waxaan leeyahay Gaarane Baydhaba hadduu tago waa caytama, Kismaayo hadduu tago waa caytama, Beledweyne hadduu tago waa caytama.
Waxaan leeyahay mooshin wax laga keeno baarlamaankaa raba baarlamaanka Sheekh Cismaan Jawaari, guddoomiyaha baarlamaanka. Waxaan leenahay baarlamaankaagu hadduu xumaado beeshiisa ka bedel. Intaasaan baaqaasa u jeedinaynaa. Waxaan soo jeedinaynaa baarlamaanka iyo dowladda iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka, afarta inta ugu sarraysa mas-uuliyadda Soomaaliya, dib yaan loo dhigay Soomaaliya. Waxaan leenahay khaasatan reer Hiiraan, haddii aan nahay reer Hiiraan, waa dadka ku kalsoon dowladda raacsan.
Ayaga oo doonaya inay ka hadlaan waxyaabo aan la qaadan karin ee ka imaanaya ka dhex socda baarlamaanka dowladda Soomaaliya. Aragnaa marka in ay u wadaan rag ka mid ihi baarlamaanka, rag ka mid ihi waxyaabihii la soo maray 91-kii laga soo bilaabo ilaa mar dhow waxii aan ku jirnay ee Ilaahay naga bixiyey inay ku celini rabaan ummadda Soomaaliyeed. Saa ayaanu aragnaa. Waxaan leenahay marka xildhibaanada ma wada aha, rag ka mida xildhibaanada sida xildhibaan Gaaran oo kale, dhibaatada uu ka wado xildhibaanada ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda, dowladda Soomaaliya dhexdeeda, waxqabad la'aanta uu hiigsanayo, waxqabadka uu ka hor imaanayo, ha joojiyaan leenahay. Xildhibaan Gaarane aqoon buuxdaan u leenahay haddaan nahay reer Hiiraan. Muddo dheer oo bil iyo biyo oo nala joogay Hiiraan oo Beledweyne nala joogay meesha la yidhahdo, waxaan garanaynaa carabkiisa intuu u dhimatay, dhibaatada uu ka dhex geystay beelaha reer Hiiraan. Intaa waa garanaynaa. Cid kasta oo soomaalinimada ay ku dhaahan tahayna way garanaysaa dhibaatada uu ka geystay Soomaaliya dhexdeeda amase khaasatan Hiiraan.
Waxaa ka socda Xamar oo laleeyahay moshina waxaa loo qaadayaa wasiirka arrimaha gudaha, horeyna madaxweynaha loo qabsaday, wasiirka hore amniga qaranka hore loo qabsaday, wasiirkii shalay maadaraad la magacaabay oo annagu aanaan xumaan ku ogeyn, oo wasiir hore ah oo xildhibaan ah oo weliga wax ceeba aanan ku maqan, asigoon 4 bilood gaarin maanta in la yidhaha mooshina lagaa keenay, maxaad u magacaawda hebel, maxaad hebel u yeeshay, waa gardar, waa xadgudub. Ha arag caalamka arkaan leenahay dadkaas, dowladda Soomaaliya ha aragtaan leenahay. Haddaan alla kuuday saas layskulama baryaayo, saas layskulama socon doono. Annaga haddaan reer Hiiraan nahay maanta aad iyo aad anagu xunnahay. Waxaana leenahay mooshinkaas ha la joojiyo, hadda dhexda ha laga qabto, meel laga qabtay leedahay, ka daba tagay leedahay. Hadhow waxaan ka daba tagnayn lama soo qaban karo. Digniin waaye, annagu goodimayno, cidna caaymayno. Gaarane waa ku celinayna, waa aragnay Gaarane meeshaan dhibkii meeshaan uga tago Xamar ku haayaa, kow meeshaan uga tago Xamar ku haayaa, annaguna uma dul qaadan karno. Marka saddex nin oo mas-uula oo gobolladooda tegi kara oo ka imaan kara oo ka talin kara oo wax ka qaban kara oo wax dhisi kara oo qaranka u fadhiya in la yidhaaho ma jirtaan, annaguna waxaan leenahay Gaarani wixii lamida ma jiraanaan leenahay, ma jiraanaan leenahay.
Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa baarlamaanka Soomaaliya waxay si aad ugu dhegnaayeen madaxweynaha Soomaaliya. Soolo Maxamed, TV-ga caalamiga Somali Channel, Beledweyne.
Ardayda wax ka barata iskuullada ku yaala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay u fariisteen imtixaanaadka sanad dugsiyeedka 2013-ka iyo 2014-ka, kaa oo si habsami leh uga soconaya magaalada Beledweyne. Wariyaha Aalab ee inooga soo warama gobolka Hiiraan, Cismaan Aadan Carays, ayaa warkan inooga soo diray Beledweyne.
Ardayda wax ku bara magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan ayaa saakay u dareeray imtixaanka sana dugsiyeedka 2013-ka 2014-ka. Qaar ka tirsan ardayda ayaa la arkayay iyagoo ku howlan diyaarinta imtixaanaadka. Iskuulka Cumar bin Khadaab ee ka mid ah iskuullada ku yaalla magaalada Beledweyne ayaa saakay booqday. Waxaa halkaasi ku arkayey maamulka iyo ardayda ee iyaga ku mashquulsan howlaha imtixaanaadka. Maamulaha dugsiga Cumar bin Khadaab, Ustaad Gaani, ayaa wax ka weydiiyey ardayda fadhisa tiradooda iyo imtixaanka haatan ay ardayda u fadhiyaan waxa uu yahay. Maruu amuurtaasi ugu warbixinayey TV-ga caalamiga Somali Channel xafiiskiisa gobolka Hiiraan ayaa waxa uu yidhi:
Ardayda saaki iskuulkan Cumar bin Khataab u fadhiso imtixaanka finalka ama nihaayiga ah waa ardaydii imtixaanka naqliga fasalada 11aad iyo 10aad, sideedaad, toddobaad, lixaad. Waa dugsi hoos iyo dugsi dhex iyo dugsi sare ayaa saakita u fadhiyo iskuulka Cumar bin Khataab imtixaanka finalka ama aakhir imtixaankii.
Tirahaan ardayda u fadhisa imtixaanka tiradooda imise ayay gaarayaan?
Tirada saaki fadhiso oo iyadaynu dhiman yihiin fasaladii form fourka iyo sagaalaadka, tirada saaki fadhiso waa 221 arday ayaa imtixaan u fadhiso.
Waa gartay. Imtixaankani goormuu bilowday, goormuu isku ogyahay?
Imtixaanka wuxuu bilowday 17-kii bisha May, wuxuuna ku egyahay 21-ka bisha May, waa maalinta Arbacada ah. Wuxuu soconaa muddo 5 maalmood ayuu soconaa, oo ah Sabti, Axad, Isniin, Talaado, Arbaco, oo dugsi dhexe ugu egyahay maalinta Talaadada ah. Arbacadana waxaa ugu eg imtixaanka fasalada dugsiyada sare.
Sidoo kale dugsiga sare ee Horseed ayaa isna aan booqday saakayto. Halkaasi waxaa ku sugnaa arday aad u fara badan oo isugu jira wiilal iyo gabdhaba, kuwaasoo ku howlanaa imtixaanka, diyaarinta imtixaanaadka. Maamulaha dugsigaasi Sheekh Cabdulaahi ayaa wax ka weydiiyey ardayda fadhisa iskuulka tiradooda iyo imtixaankani ay fadhiyaan waxa uu yahay, wuxuuna ka warbixiyey isagoo la hadlaya TV-ga caalamiga Soomaaliya Channel xafiiskiisa gobolka Hiiraan ayaa warbixin waraysi kooban aan la yeelanay kana warbixiyey imtixaankani.
Imtixaankii sana dugsiyeedka 2003 2004 ee ugu dambeeyey ayaa bilowday Isniintii hore, iyaga oo saddex gruub loo qeybiyey. Qeybna way u dhammaaday, qeybna waa socotaa, qeybna wuxuu u bilaabanaya Sabtiga soo socda, kuwa shahaadiga insha Allahu tacaala. Ardadaasoo guud ahaan marka laisku daro tiradooda gaaraysa ilaa 1100 arday. Marka sana dugsiyeedkan wuxuuna dhammaan doonaa insha Allahu tacaala bisha 28-ka bisha shanaad ayuu dhammaan doonaa dhammaantiisba.
Ardayda dugsiga sare iyagana goormay imtixaan ku fadhiisanayaan?
Ardada shahaadiga dugsiga sare ee dugsiga dhexe, sagaalaadka iyo form fourada waxay u fadhiisanayaan insha Allahu tacaala Sabdiga 24-ta bisha, Sabdiga soo socdo hadduu Ilaah yidhahdo.
Ardaydan maanta fadhiistay guud ahaan imise ayay dhanyihiin cadadka ardayda imtixaankan uu bilowday 17-ka shalay, maalin shalay ahayd uu bilowday, ilaa iyo maalinta soo socota uu ku ogyahayba, tiraan meeqi gaaraya?
Ilaa 1100 arday gaaraya.
Cismaan Aadan Carays, TV-ga caalamiga Soomaaliya Channel, Beledweyn.
Magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa waxaa lagu qabtay munaasabad aada u ballaaran oo lagu maamuusayay sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegatay markii la dhisay maamulka Jubba ee uu madaxweynaha ka yahay Axmed Madoobe. Waxaana soo qabanqaabiyey munaasabadaasi ururka dhalinyarada Jubbooyinka ee Jubba Youth League. Waxaa warbixintan inooga diyaariyey waryaheena Qadar Sham.
Munaasabadani oo ahayd mid aada u ballaaran oo si heer sare ah loo soo agaasimay oo ay soo qabanqaabiyeen ururka dhalinyarada Jubbooyinka ee Jubbaland Youth League ayaa waxaa lagu maamuusayay sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegatay maamulka Jubba, isla markaana lagu taageerayay sanad kadib waxyaabihii u qabsoomay maamulka Jubba ee madaxweynaha ka yahay Sheekh Axmed Maxamed Islaan, Sheekh Axmed Madoobe. Munaasabada xuska sanad guuradii koowaad ee maamulka Jubba oo ka dhacday xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ayaa waxaa kasoo qayb galay aqoon-yahaano, waxgarad, culimodiin, haween, dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada kasoo jeeda gobolada Jubbooyinka. Mas-uuliyiintii iyo qeybihii kala duwanaa ee khudbadaha ka jeediyey munaasabada ayaa waxay si weyn usoo dhaweeyeen guulihii maamulka Jubba uu ku tallaabsaday muddada sanadka ah ee uu ka howlgalayay deegaanada gobolada Jubbooyinka. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah dadkii ka hadlay munaasabada xuska sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegatay maamulka Jubba.
Maanta waxaan aada ugu faraxsanahay inaanu idinkala soo qayb galno shirkan sida quruxda badan aada usoo qabanqaabiseen ee ah in la xuso markii koowaad wax deegaankan uu leeyahay oo magac uu rababa ha yeesho, oo aanu leenahay maanta wuxuu leeyahay magac la yidhaahdo Dowlad Goboleedka Jubbaland. Runtii aad baan ugu faraxsanahay isqabanqaabinta iyo isxilqaanka oo khaaska ah ee aada samayseen dhallinyarada. Haddii aan waxyar aan warbixin aan dib ugu yar noqono, dowlad goboleedka Jubbaland hadda aan joogno waa dowlad goboleed dhammaystiran oo buuxisay shuruudihii caalamiga ahaa oo dhan, lana aqoonsaday wey. Waxaa kaloo aan maanta aanu isla qaadanayna, haddii la yidhaahdo, 17-ka May oo sanad waliba ah inaanu xusno sanad guuradii dowlad goboleedka Jubbaland. Waanu isla qaadanay. Ciddii aan ka warqabinna waan gaarsiin doonaa insha Allah, iyadoo official ahna xagga dowladda ay ka iman doontaa.
Waxaa farxad weyn noo ah oon aad iyo aada ugu faraxsannahay sanad guuradii koowaad ee la aas-aasay maamulka Jubbaland State inaan ka soo qayb galno oon iskugu nimaadno innagoo aada u faraxsan Oo markii koowaada loona doortay madaxweynaha Axmed Maxamed Islaam.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u jeedinayaa makhluuqa uu abuuray. Ilaahay waa khaaliq subxaanahu wa tacaala, wuxuu abuuray makhluuqu, makhluuqu abuurayna wuxuu u jeedinayaa inay isaga ka cabsadaan. Alla ka cabsigaas unbaana la isugu iman karaa oo la isugu soo dhowaan karaa. Kow, Ilaahay subxaana wa tacaala, fattaqullaha, Allah laga cabsado oo aslixu, wanaajiya, daata baynakum, waxa dhexdiinna ah. Ummadda marka maxaa dhexdooda ah? Soomaali maanta way kala tagtay, meeshay kala maraysa waan aragnaa. Kuwa qaybo meel bay u carartay, kuwa magacyay sheegteen, kuwa meelo kaley aadeen, qoloba meel bay aaday. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu ummadda Soomaaliyeed quluubteeda isu soo jiido, waddankoodii iyo dalkoodana Ilahay inuu fahansan Ilahay subxana wa tacala ka baryaynaa. Aamiin ah.
Jubbaland waa nabadgelyo, waa state hore u socda. Inaan aqligiinuna keenaynin meesha uu hadda maraya, xilligu bilowday iyo inta hadda uu higsanahay uusan malaynayn. Wax dhibaataa oo haba yaraatay ay ka jirteen ayna jirin. Aan malaynahayo sanad guuradan sanad guuradeeda labaadna inay la tartami doonto meelihii ay ka jireen 20kii sano stateyadu ay ka jireen, inay ka hormari doonto. Aan rajo weyn ka qabo.
Munaasabadan aad arkaysaan waxaa qabtay oo wakhtigiisa iyo maalkiisa iyo maskaxdiisa intaba u horay waa ururka Jubbaland Youth League waaye, JYL. Ururka JYL run ahaantii waa urur in badan, in badan, in badan soo garab istaagay maamulka Jubbaland State of Somalia. Maalinkii maamulka la taagay ilaa maalinka maanta ah, ururka kale ee garab taagan waa ururka Jubbaland Youth League ee JYL. Waxaan aada ugu mahadcelinaynaa xubnihii firfircoonaa ee u soo huray wakhtigooda iyo maalkoodaba ee hirgeliyey in aan qabno munaasabadan lagu xusayo sanad guradii koowaad ee maamulka Jubbaland State of Somalia. Intaa kadib, sanad guuradeenna waxaa ku xusan 15-ka May. Waxaa weeye message baa nooga yimaaday maamulkii. Waxaa la yidhahday maalinka 15-ka May waxaa iska leh maalinka dhallinyarada adduunka ee SYL, nimanka SYL ayaa maalinka la xusaa. Maamulkeenna waxay ansixiyeen oo isla qaateen in aynu qaadanno 17-ka May oo maalin ku aadan maalin sabti ah. Insha Allah hadda kadib sanad guuradeennu waxay noqonaysaa 17-ka May haddii Ilaah yidhaahdo, insha Allah.
Qadar Shaam, Somali Channel, Nairobi.
Munaasabad ballaaran oo lagu xusayay 15-ka May oo loo asteeyey maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed ee SYL ayaa waxaa lagu qabtay wadanka Finland, iyadoona ay goobjoog ka ahaayeen xildhibaano ka tirsan golaha baarlamaanka Soomaaliya. Wariyaha Finland inooga soo warama Maxamed Bashiir ayaa warkan inoo soo diray.
Munaasabad loogu talagalay xuska dhallinyarada SYL ee iyagu ahaa dhallinyaradii u soo halgamay in Soomaaliya ay noqoto waddan xor ah ayaa lagu qabtay magaalada Helsinki, waxaana xafladani soo agaasimay ururka dhallinyarada Kanava. Xafladdaasi waxaa sidoo kale ka qayb galay xildhibaano Soomaaliyeed oo iyagu marti u ahaa waddanka Finland, waxaana ka mid ahaa xildhibaanadaasi Sacdiyo Sheegow iyo Sacdiyo Carays Ciise oo maalmahan iyagu ku sugnaa waddanka Finland, islamarkaana ay u suurto gashay inay ka qayb galaan 15-ka Mey, maalinta xuska dhallinyarada Soomaaliyeed. Haddaba maxaa ka mid ahaa warbixinadii ay ka jeediyeen xildhibaanada iyo sidoo kale jaaliyadda Soomaalida ee waddanka Finland?
Khiyaarta sharafta leh, waa salaamantiin dhammaan. Mar labaad waxaa idin leeyahay barnaamijka siduu sheegay 15-ka ama 15 May maalinta dhalinyarada ayaa loogu talagalay. Marka wixii tafaasiil gadaal baa laga sheegi doonaa. Dhalinyaradana sidoo kale waa salaamantiin leeyahay. Marka waqtiga kama luminayo, waa mahadsantiin.
Dhammaan dadka ka soo qayb galay xafladdan maanta loo sameeyey maalintii la aas-aasay ururkii gobonimo doonka Soomaaliyeed ugu horreeya oo ahaa xisbiga SYL 1943-dii, dhallinyaradii ururka aas-aastay, waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannadii Firdows ha ka waraabiyo. Waxa aan haddii ay maanta nala joogi lahaayeen ciilay u dhimo lahay.
Walaalayaal, waxaynu maanta isugu nimid inaynu ka hadalno taariikhdii maalintii dhallinyarada ururka SYL. Waxaa laga joogaa iminka 71 sannadood.
Xilligaasi waxaynu garan karnaa in Soomaaliya uu ku jiray gacanta gumaysiga. Wuxuu u kala qaybsanaa Soomaalidu ama dhulka Soomaalidu degta waxay u kala qaybsanaayeen shan qaybood, oo waxaa kala qaybsaday gumaystihii dalka kusoo duulay iyo Afrika dhammaanteed.
Gabdho Soomaaliyeed oo da'dooda ay yar tahay islamarkaana ku dhashay waddanka Finland ayaa fariin waxay u dirayaan xildhibaanada Soomaaliyeed iyo kuwa haatan martida u ah reer Finland, waxaana warbixinada gabdhahaasi ka mid ahaa sida tan.
Habaryaal, waa ku mahadsantihiin saa noogu imaadee maasha maanta. Waxaan rabnaa inaan iga gaarsiino fariin gabdhaheena dhan oo ku dhashay Finland oo ku barbaaray. Waxaan rabnaa inaan dhahno saa inspirationka noo siiseen, weli ma arkin habaryaal noo siiya.
Ani ahaantayga waxaa waaye Soomaaliya aan waa ugu naqa lahayd wax barto, jaamaca kasoo baxo, laakiin waxaa ani iga cabsiinayo Soomaaliya waxaa waaye waxa hadda ka socdo iyo hadda dhow waxaa ka maqla waxa ka dhacay in gabar oo jaamaca ka baxda la dilaya iyo waxaas aan dadka ka baqsiinaya inay u noqdaan. Insha Allah inay wax ka qabatiin taas.
Marka munaasabadan aadka u qiimaha badanna waxay mudan tahay in la weyneeyo. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto waxaan uga diraya hambalyo. Waxaan leeyahay SYL waxay ahaayeen gobonimo doonkii nimanka usoo dhintay, usoo dhibaatooday oo Soomaaliya gobonimada ay heshay 60-kii nimankii soo hooyo waaye.
Waxaan rabaa oo keliya inaan idiin sheego inaan idinkaga soo qayb galay maxaa barnaamijkan loo dabaaldegayo SYL. SYL ma aha wax fudud. Dad baa dhiigooda usoo cabay, dhalinyaro yaro oo is aruursatay oo cid maxaa ahayd darsatay aysan jirin bay ahaayeen. Oo hataa taariikhda Soomaaliya markii lasii raaca ma ahayn ragga oo keliya, 13-ka dhalinyaro oo nimanka ah oo keliya ma ahan, yaana la hilmaamin dumarkii dhiigooda iyo dhacaankooda usoo cabay, dahabkooda u gedi jiray, aan ka hari jirin nimankii maxaa ahayd usoo halgamay. Meesha ay maraan bay la mari jireen sida ay wax ugu kariyaan ay u badbaadeen.
Xildhibaanadana saad maqlayseen waxay yidhahdeen annaga waddanka kugu soo dhoweyn doonaa. Fariin baan u dhaafnay xildhibaanadeenna. Fariinteenni waxay ahayd isbeddel waad samayn kartaan, naftiinna aamina, ilaahayna ku kalsoonaada, dalkeenna isbeddel buu u baahan yahay run ah. Iyagana fariin bay u dhaafeen, weliba khaasatan dhallinyaradeenna, in dalkii iyo dadkii uu sugayo isbeddelna la wada samayn karo.
SYL darajiyo wanaag baa dushooda taal, inaan dib u raacna taariikhdoon dibniicin danaysta lala dagaalay danteenu tahay.
Munaasabadan oo ahayd munaasabad lagu weyneynayay xuska maalinta dhallinyarada Soomaaliya ee ururkii SYL, kuwaasoo ahaa 13 dhallinyaro ah, islamarkaana ay suurtogeliyeen in Soomaaliya ay noqoto waddan xor ah. Waxaana jaaliyadda Soomaalida ee Finland ay aad ugu faraxsan yihiin ka qayb qaadashada xafladdani xildhibaanada Soomaaliyeed ee iyagu martida u ahaa waddanka Finland iyo sida ay u soo agaasimeen ururka dhallinyarada Kanava. Waana markii ugu horraysay oo ay soo gaaraan xildhibaano ka socda baarlamaanka Soomaaliya waddanka Finland. Maxamed Bashiir Ow Maxamed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Helsinki, Finland.
Ciyaaro kubadda cagta oo lagu maamuusayay sanad guradii 71aad ee kasoo wareegatay markii la aasaasay ururkii dhalinyarada gobonimo doonka Soomaaliyeed ee SYL ayaa waxaa lagu qabtay koonfurta galbeed ee magaalada London, waxaana halkaasi lagu soo bandhigay ciyaaro xiiso badan. Waxaa warkan inooga soo diray halkaasi wariyaheena Cumar Sheekh Aadan.
Munaasabadan oo noqon doonta mid si joogto ah looga xusi doono deegaanka Streatham ayaa waxaa ka soo qayb galay wafuud ka kala timid deegaano kala gedisan ee dalka UK. Haddaba sanadkan waxaa tartan ciyaaraha kubadda cagta ku dhex martay ciyaartooy Soomaaliyeed oo ka kala yimid deegaanadaas.
Tournamentigan waa Somali Youth Tournament oo aan ugu talagalnay maalinta dhallinyarada adduunka, 15-ka May.
Waxaan maanta ka soo qayb galnay annagoo ka socna North West, gaar ahaan magaalada Liverpool.
Waana arrin aad iyo aad loogu farxo qabanqaabiyaasha oo ah Muqdisho FC uu guddoomiye u yahay Caydrus.
Maanta waxaan joognaa furitaankii ciyaaraha South West London.
Maanta waxaan aad ugu faraxsanahay inaan joogo tartan lagu qabanayay dhinacaas iyo Southka, ciyaaro badan, wadamo badan ay ka yimideen oo ay meeshaan ugu qabteen dhallinyarada degan Streatham.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay guddiga qabanqaabada iyo dhammaan laacibiinta ka kala yimid waddamada Yurub.
Magacayga waxaa la lahaa Ibraahim Maxamed, waxaana ka soconaa kooxda North London. Gameka koowaad aa cayaarnay, waxaan ku badanay 3-0.
Anigoo ah Mustaf Saleebaan Darwiish, kana socda xaafadda Southall, kooxda ka timi.
Magacaygu waa Xaamud Ibraahim, waxaan ahay odayadii hore ee isboortiga ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Maanta dhallinyar ayaa halkan nagu soo casuuntay. Marka dhallinyarada cuslaatay ayaa loo sameeyey competitionkan. Marka koox reer Jabuutiya ayaa halkani aanu anigu ka ahay aabbo.
Waxaan ka socdaa kooxdii Old Boys ee Sweden. Maanta waa maalintii dhallinyarada. Waxaan rajaynaynaa guul weyn u rajaynaya dhallinyarada.
Waxaan nahay xaafadda Zem Daauud. Gameka labaad hadda soo dheelnay, hal gamena waa reennay, gamena waana laka badiyey.
Anigoo ku hadlaya magaca ciyaartooyda Muqdisho Star, magaca ciyaartooyda Streatham, magaca sportska bahweynta sportska oo all Streatham, waxaan ciyaarnay anoo ku hadlaya kooxdeenna laba game so far. Hal game waan badinay, kii kaleetana wuu socdaa, bareejaan galnay.
Waxaa aad iyo aad u mahadsan yihiin reer Streatham oo annagana ka imaanay reer Manchester oo aad iyo aad na soo dhoweeyeen.
Galab wanaagsan. Galabta waxaan u nimid halka kan ciyaaraha 15-ka Mey, maalintii dhallinyarada SYL, inaan ugu dabaaldegno.
Farxadowna ii tahay inaan kala qayb galo cayaarahan maaragtay 15-ka May lagu maamuusayo ay dhigayaan dhallinyaradii hore ee reer Streatham.
Galabta waxaan aad aad ugu faraxsannahay maamuska loo sameynayo 15-ka May maanta dhallinyarada.
Annagoo ka kala nimid waddamo badan sida Scandinavianka, Sweden iyo Denmark.
Aad baan idiin salaamaynaa barnaamijka wanaagsan oo lasoo qaban qaabiyey Streatham oo first time anigaan kasoo qayb galo.
Waa ku faraxsanahay hawsha ay qabteen ragga isku soo abaabulay, gaar ahaan Streatham.
Annagoo matalayna jaaliyadda Great Manchester, waxaan u malaynayaa inaan ku faraxsanahay kusoo bixitaanka aan kusoo baxno finalka.
Barnaamijka waxaa loogu talagalay 15 May loogu talagalay dhalinyarada Soomaaliyeed inay isku bartaan. Waxaa kaloo rabnaa meeshaan waxyaalihii deeqda ka geystay xawaaladaha oo u horeyso xawaalada Dahabshiil oo runtii ka qaadatay kaalin fiican.
Yacni kooxdii soo abaabushay aniga casuumadda noogu fidisay oo reer Streatham, yani anoona kala tilmaamin guud ahaan ayagana waxaan leeyahay hambalyo, waan u hambalyanayaa.
Waxaan rabaa si gaara inaan ugu mahad celiyo dhammaan bahweynta isboortiga xaafadda South West London.
Halkan waxaan uga mahad celinayaa reer Streatham gogasha ay noo fidiyeen ayna xasuusiyeen 15-kii May.
Ugu dambayntiina waxaa la guddoonsiiyey abaalmarino kala gedisan ciyaartoydii iyo shakhsiyaad caan ku ah ciyaaraha kala gedisan.
Cuqaasha iyo nabadoonnada kasoo jeeda beesha Warsangeli ayaa shir jaraa'id oo ay qabteen waxa ay kaga warbixiyeen shir wadatashi ah oo ay yeelanayso beeshaasi. Waxaa warkan inoo soo diray waryaheena Siciid Cabdulaahi Tiish oo inooga soo warma magaalada Badhan.
Waxaa saaka aroornimadii hore si wada jira shir jaraa'id ugu qabtay xarunta gobolka Sanaag ee degmada Badhan suldaanka guud ee beesha Aadan Siciid Suldaan Xasan Cali Jibriil iyo ugaaska guud ee beesha Aadan Saciid Ibraahim Cali Shibin. Shirkan jaraa'id ayaa waxay ujeedada u qabteen ahayd inay sheegaan inaan loo dhammayn shirka la filaya in la qabto 15-ka bisha lixaad, kaasoo ka dhacaya magaalada Xingalool, waxayna sheegeen inayna waxba ka ogeen sida ay hadalka u dhigeen. Sidoo kale waxay carabaabeen inay taageersan yihiin shirweyne guud ee beesha Warsangeli, kaasoo lagaga tashanayo aayaha iyo horumarka beesha, laakiin kan soo socda marinkiisii la habaabiyey, waa sida ay ku yidhaahdeen shirkan jaraa'id, waana kuwan iyagoo ka hadlaya arrintaasi.
Horumar waxaa lagaga dhawaaqay, sida la ogsoon yahay oo la maqlay, shir ayaa lagaga dhawaaqay halakan oo la yidhi wax lagu qabanaya Xingalool. Waxaanu leenahay shirkaasu shir loo dhan yahay maaha, shir ummaddu isku og tahay oo wada dhan tahayna maaha. Mar haddaanu shir loo dhan yahay oo laqodha bixiyey oo beeluhu ay hareeraha ka fadhiyaan oo isimada Sanaag Bari say u dhan yihiin ay hareeraha ka fadhiyaan iyo duqaydooda iyo waxgaradkooda iyo mataqaanaa ugaasyadooda, salaadiintooda, caaqiladooda, nabadoonnadooda, guurtidooda, dhallinyaradooda, waxgaradkooda, mar haddaanu hareeraha ka fadhiin oo uu yahay shir had iyo joor oo uu yahay shir gaar ah, waxaanu aragnay kaas inuu yahay mid dadka laga yaabee inuu dhaliyo kala fogaan iyo buuquu dhaliyo ayaanu aragnay. Sidaasoo kale annagu haddaanu nahay beelaha Sanaag Bari, shirkaa looma dhamma.
Dadka dibaddaan ogeysiinaya oo dadka gudahaan ogeysiinaya, anigoo Suldaan Xasan Cali Jibriila, Ugaas Maaqana ila fadhiyo, meeshana laga buuxo. Shirka waxaan u qabanay inaan loo dhammayn. Taas waa ta shirka ah. Dabcan haddii shir talada Soomaalida waxay yidhahdaan shir waa talo, taladuna iyadaa kugu nool, adigu kuma noolid. Dayib, dadku marka ay tashanayaan waa sax weeyaan in la tashadaa. Beelaha Warsangeli waa dad walaala ah, dee yaalla Sanaag Bari aan sheegayaa, waa dad walaala ah, waa dad nabadgelyo jecel, waa dad isjecel, waa dad taladoodu ay ka dhaxaysaa, waa dad manandaqadu ka dhaxaysaa, waa dad isku danan, waa dadan kala maarmi karin. Mar hadday saa tahay, wax loo baahan yahay shir kasta oo la qabto inuu yahay mid hareeraha laga fadhiyo. Shirku waa sida beer midho lagu gurayaa. Beertaa marka midhaha lagu guro, haddaa midho fiican ku guratid way kuu soo baxaysaa. Haddii aan midho fiican lagu gurinna oo dadku aanay gacna isaysanna, waxaa ka soo baxa midho aan fiicnayn. Taa waxaan leeyahay shirka lagu dhawaaqay beelaa Warsangeli uma dhamma.
Annagu haddaanu nahay Warsangeli, shirka ma ayid baanu ka waa ayidnay, waa ogolayn inaanu ka qayb gallo oo si fiican uga qayb gallo. Annaga oo ah isimada Warsangeli, waa diyaar baanu ahayn. Markaa shirkii markuu halkaa joogo waa la baalmaray oo dariiqii uu ku soconayay waa ka leexday. Dabadeedna ay samaystaan guddi guud isimood. Dabadeedna ay markay guddi isimood samaystaan inay markaa iyagu qorshaystaan guddidii, dabadeedna shirki ku baaqaan oo guddi loo xisaaro ismaha, shirkiinay saa ku wadaan. Shirkii de waa ka leexday waddadii uu marayay, saasuu kaga leexday. Haddana waxaanu diyaar u nahay isimada Warsangeliya markay isu yimaadaan inaanu ka qayb gallo shirkaas baanu diyaar u nahay. Waanu si fiican uga qayb gallo, hawsha aanu leenahay ka gudano, wixii waajib noogu aanu ka qaadano ayaanu diyaar u nahay. Wasalaamu calaykum.
Saciid Cabdilaahi Tiij, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Badhan.
Dhalinyarada ku dhaqan magaalada Laasacaanood ayaa waxa ay ka codsadeen in dib u dayactir loogu sameeyo garoonka kubadda gacanta ee magaalada Laasacaanood, sida uu warbixintan inoogu soo diray wariyaha inooga soo warama halkaasi, Cabdikariin Olol.
Muuqaalkan idiin muuqda waa garoonka kubadda gacanta ee ku yaala magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana la dhisay sannadii 1976-dii, iyadoo ay dhistay dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Muuqaalka dhibaatada ugu daran ee haatan ka taagan ayaa waxay tahay in gebi ahaanba halkani ay burburtay. Dhallinyarada ayaa magaalada Laascanood ayaa si weyn uga hadlay dhibaatada halkani ka taagan, waxayna sheegeen inay baahi weyn u qabaan, iyadoo dad fara badan oo doonaya inay wax ka qabtaan xilligaasi ay degganaayeenna laga raray. Xaruntani waa mid si weyn ay ugu baahan yihiin dhallinyarada jecel isboortiga. Waxay hoy u noqotay qashinka iyo walxaha biraha iyagu ka soo hadhay geerishyada deriska la. Kubadda kolayga ama gacanta ayaa waxay si weyn ugu fiicnaayeen dadka ku dhaqan xarunta magaalada Laascanood, gaar ahaan dhalinta sida weyn u jecel. Dadka iyagu xaafadda degan ayaa waxay TV-ga Somali Channel u sheegeen inay si weyn dhibaato ugu qabaan halkani, maadaama ayay yidhaahdeen aan waxba laga qabanaynin, maalin kastana halkani la keenaya qashin. Xilligan ku jiray xaruntani kuma arag wax dada oo joogay. Ciyaal iyagu ka yimid xaafadaha ayaa waxay ii sheegeen in halkani ayba tahay meel lagu soo daadiyay qashinka. Goobaha dhallinyaradu ay sida weyn ugu ciyaaraan ayaan gebi ahaanba si weyn uga horumarsanayn magaalada Laascanood. Dhallinyarada ayaa waxay sheegeen inay u baahan yihiin in xaruntani dib habeyn ay ugu sameeyaan dadka deegaanka iyagu sida weyn u daneeya arrimaha ciyaaraha. Haddii aan wax laga qabanin xaruntani, waxay noqon doontaa mid aafo u keenta dadka degan xaafadda, maadaama qashin fara badan goobta ay ku taalana ay tahay xaafadaha iyagu magaalada Laascanood ka mida kuwa ugu danta yar. Cabdikariin Olol, Somali Channel, magaalada Laascanood.
Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo ka mid a culimaadudiinka waaweyn ee Soomaaliyeed iyo qaar ka mid a culimaadudiinka Sool iyo Cayn ayaa waxa ay ugu baaqeen dhammaan ummadda Soomaaliyeed in laga wada qeyb qaato dhismaha machadka Imaamu Shaafici ee deegaanka Marqaan loo dhisayo. Wariyaha inooga soo warama Buuhoodle, Cali Dhagjar, ayaa warbixintan halkaasi inooga soo diray.
Iyadoo ay dhowaan ahayd markii deegaanka Marqaan Weyne oo qiyaastii 50 kilomitir dhinaca koonfureed ka xiga magaalada Buuhoodle, islamarkaana ka tirsan degmada Bookh ee gobolka Doolo, ismaamulka Soomaalida Itoobiya, uu deegaankaasi uu soo gaaray waftiga hogaaminayo shiikha Soomaalida ee caanka ah, Sheekh Maxamed Cabdi Umal, oo ay deegaankaasi ku soo dhoweeyeen culimo ka socota gobolada Sool iyo ayaa shiikha iyo waftiga hogaaminayay waxay booqdeen dhismaha maxadka hoose dhexe sare Imaam Shaafici ee ku yaala deegaanka Marqaan Weyne. Waxaana dhammaanba culimmada iyagu booqday deegaankaasi Marqaan ay ku baaqeen in loo baahan yahay in la dhiso maxadkaasi haatan dhismihiisu meel wanaagsan marayo. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay Cabdicasiis Garaasoofo oo isagu ah guddoomiyaha dacwada Buuhoodle. Sidoo kale halkaasi waxaa si wada jira uga hadlay Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed, sheikhu baledka gobolka Sool. Ugu dambeyntiina halkaasi waxaa ka hadlay Sheekh Maxamed Cabdi Umal, waxayna dhammaantood ugu baaqeen walaalaha islaamka ee jecel khayrka, hay'adaha islaamiga in la dhammaystiro maxadka sare Imaam Shaafici ee deegaanka Marqaan.
Machadka Imaam Shaafici ku yaala magaalada Marqaan booqashada ku jooga, machadkaas waa machad lagu barto shareecada islaamka, ayna bixisay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dowlad deegaanka waxqabadka ay noo samaysay, taasoo muujinaysa in shareecada islaamka lagu baran karayo dhulkan oo in badan maaragta waxbarashada ka xidhnaa. Machadkan waa qabyo, waxaa hadda dhisan 9 qol, 8 kalaas iyo xafiiskii. Berkadii waa qabyo, deyrkii ku wareegi lahaa ma dhisna, musqulihii qaybbaa qabyo ah, masaajidkii waa qab ma dhisna, hoolkii shirarka ma dhisna, maktabaddii ma dhisna. Waxqabadka caynkaasa iyo baahidaas buu qabaa. Berkadii waa qabyo oo iyana ma dhisna, qalabayntii kalaasyada iyo kuraastii iyo sariirihii, kuraastii iyo miisaskii waa maqan yihiin. Markaa waxaan codsanaynaa in bal culimmadu ay kelimadooda ka jeediyaan. Baaqna waxaan u diraynaa qurba joogta iyo dadka islaamka ee khayrka jecel ee muxsiniinta inay soo taageeraan.
Sadaqadu had iyo goor meesha aada loogu sii baahi badan yahay ama shayga waqfiga ahi meesha loogu sii baahi badan yahay qofku markuu ku bixiyo baa ajarkeeduna sii wen yahay, ajarkeeduna taasuu sii wen yahay. Rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu inoo sheegay qofku hadduu dhinto camalkiisu waa go'aa saddex marka laga reebo. Waxaa ka mid a maxaan ku rahay sadaqada jaariga ah, waxaa ka mid a cilmiga walad saalix u soo duceeya, waxaa ka mid a cilmiga muntafica ah. Waxaa laga yaabaa marka waxaad halkaa ku bixisa intaba ina soo gasho oo aad waalidka inaad u niyootaan oo wax u bixisaan, oo sadaqada jaariga ah cilmigiibaa ka soo baxaya oo ardadiibaa wax baranaysa, macallimiintii baa lagu nafaqaynaya haddaad ka soo dirtaan, dhismihii baa idiin jiraya. Waxa weeyaan raggaa wax soo bartay ee diinta faafinaya.
الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. يقول الله تبارك وتعالى: وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. Wixii wanaag ah, alla ka cabsi ah, ixsaan iyo samafal ah isu kaashada oo garab iyo gacan isku siiya buu Alla leeyahay tabaaraka wa tacaala. Waxaan joognaa waa magaalada Marqaan, Marqaan Weyne, ee macadka ku yaala ee Macad Ulimaam Shaafici oo culumta shareecada lagu barto, dhismihiisii oo galaasyadii iyo xafiisyadii u dhisan yihiin, meelo badan oo sheekhu sheegayna ka dhiman yihiin. Waxaan codsanaynaa dhammaan walaalaha khayrka jecel iyo muxsiniinta qurba joogta, nin kasta oo diintiisa u danqanaya, in mashruucaas laga qeyb qaato sidii loo dhammaystiri lahaa waxyaalaha u dhiman. Sidoo kale mustaqbalka markuu dhammaado macallimiintiisa iyo kharashkooda iyo siduu ku socon lahaa insha Allahu tacala laga qeyb qaato. Waa mashruucaan rajaynayna insha Allahu tacaala deegaan aada u ballaadhan oo meesha ku yaala oo aada ugu baahan aqoonta diinta inuu wax badan ka anfici doono, oo ardada ka soo baxda iyo dadka wax ku bartaay ay deegaanka wax badan ka bedeli doonaan insha Allahu tacaala. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leenahay mashruucaasi khayriga ah ha laga qeyb qaato insha Allahu tacaala oo Ilaahay ha loogu dhowaado.
Waa Cali Cismaan Isfacaalo Dhajar, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka.
Guud ahaana daawadayaal, waxaan intaa kusoo gabagabeynaynaa war wixii gudaha dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray. Inta warkeena warka xiga aynu dib ugu wada kulmi doona daawadayaal, waa Cabdiqaadir Koronto iyo guud ahaan bahda Somali Channel oo idinkaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.